ICE markay imaanayeen maalinta Arbacada, waxay la imaadeen qof oo xag jir ah, qof oo maaragtay la garanayo oo gobol kale ka imaaday, iyagu la socday. Qoladaas xag jirka hadda waxay u dhaarsan yihiin Soomaalida, waxay u dhaarsan yihiin xaafadan. Bisha 17-keeda Janaayo waxay iclaamiyeen inay gobolkan iyo magaaladan iyo xaafadan imaan doonaan.
Waa nimanka state Michigan tegay, Dearborn tegay waaye, ee mataqaanaa doofaarka iyo kitaabka isku watay oo rabay inay dhibaato sameeyaan. Ninkaasaa soo socda, waa la ogyahay, waa dagaa, waa plan xoog la u haynaa, waa u diyaara unaa, mar hore actually naloo sheegay.
Ilaa hadda waxay gaari kartaa dadka lasoo qabtay, Soomaalida waa ku yar yihiin, 500 oo qof baa lasoo qabtay. Marxaladda haddaan ku sugannahay waa mid siyaasadeed ee runtii loogu talagalay bulshadayna Soomaaliyeed in lagu dhibaateeyo. In la isweydiiyo waaye xagee ka bilaabatay? Waxay ka bilaabatay madaxweynaha oo eedeen iyo aflagaado uu ku bilaabay bulshada Soomaaliyeed. Ilaa iyo maantana maaragtay ma aysan degin. Saa subax ka horay saakay subaxnimada wiil dhalinyaro ah oo familigiisa maaragtay alxamdulilah u shaqaynayay oo engineer ah baa gurigiisa ka soo baxay isagoo sharci waddanka ku haysto oo lagu dhahay waddanka lagaama dhoofinayo. Inkastoo loo diiday sharcigii weynaa, deportation proceeding caadiyan kolley qofkaas wuu ku jiraa maadaama sharciga loo diiday. Waana engineer, wuxuu u shaqeeyaa kambaniyada waaweyn. Saakay gurigiisa ilbaabka markuu ka soo baxay, baabuurkiisa soo kordhow baa la qaxaystay. Taas hal qof keli kuma dhicin, dad badan bay ku dhacday. Duhurkii dhibaatada weyneed ka dhacday meesha Karmel gadaasheeda guryaha ku yaallo lagama sheekeyn karo. Saddex qof baa laga watay, laba qof oo Soomaali ah baa ka mid ah. Xaaladda waxay gaartay meel xun bay gaartay markii maaragtay dhallinyaradaas lasoo qabtay, xaafaddaas kugu soo baxday. Nasiib darro waxaa meesha imaaday ciidamada maaragtay sheriffka iyo boliiskii waa soo gaareen, inkastoo boliiskii ay ka gaabsadeen, sheriffkana waddada u baneeyeen maaragtay qoladii inay dhaheen dib u noqdaa oo iyagana maaragtay lagu eedeynayo. Eed waxba ma tarayso. Xaqiiqdan waxaa weeye amniga ha noqoto degmada, ha noqoto boliiska, amarkooda ma aha inay caawiyaan qolada ICE ku shaqeynaya. Sharcigaas maaragtay u qoran. Waxay dhacdaba maaragtay buuq xun baa meesha ka dhacay. Taasay tana dhibkeeda leedahay. Waxaa keenayo xaafadeena inay Cedar, aniga waxaan deganahay Cedar baan ka mid ahay, 24-ka saac kormeer ahaan baan ku sameynaa. Ee dadka sameynayana hadda waad aragteen jaakadaha jaalaha ay wataan, waa dad ajaanib ah oo runtii isxil qaaday. Marar qaarkii waxaan dhahaa, dadkayga maxaa ku dhacay? Caawi dadkii anigaan ka dhashay oo dadkaan maaragtay soo dhoweyn lahaa, shaah siin lahaa oo la shaqayn lahaa. Waa ciladaha iyo farsamaha maaragtay waxoogoo anaga naga maqan. Qof kale ma laha howsha. Sababta ay xaafadda ugu wareegayaan baa badan. Tan ICE-ka maaragtay geesaan dhigaya wax yar, waa usoo laaban doona. Dadka xag jirka ah, cusuriyiinta ah baa xaafadan iyo magaaladan si khaasatan Soomaali ahaan u dhaarsan. ICE markay imaanayeen maalinta Arbacada, waxay la imaadeen qof oo xag jir ah, qof oo maaragtay la garanayo oo gobol kale ka imaaday, iyagu la socday. Building N buu galay, tii laga soo fiijiyey E bay maaragtay sii galeen oo musqushada isticmaaleen, way baxeen. Qoladaas xag jirka hadda waxay u dhaarsan yihiin Soomaalida, waxay u dhaarsan yihiin xaafadan. Bisha 17-keeda Janaayo waxay iclaamiyeen inay gobolkan iyo magaaladan iyo xaafadan imaan doonaan. Taas waxay noqon doontaa nabadgelyada, khaasatan ha noqoto dhalinyarada, ha noqoto dumarka, dadka waayeelka, inay xambaarsanaa anagaan diyaar una inaan difaacno xaafadeena, because qof xag jir ah markuu soo galo dhib uu gaarsiiyo dadkeena, anagoo og iyagoo noo degeen waa imaanaynaa bay dhaheen. Xaqiiqda wey taasaytana waa amni xumay maaragtay ka abuureysaa, khaasatan xaafadeena iyo meelaha ee Soomaalida ay degan yihiin. In hadda lasii diyaarsado oo lala shaqeeyo gobolka, degmada, magaalada, Dadka xaafadda maaragtay wada degan iskaashi dhab ah, sababta ma sugayno 17-ka intaan la gaarin. Waxaan rabnaa masaajid kasta inuu qorshe diyaarsan inuu diyaarsado. Masaajid kasta oo ku yaalla gobolka Minnesota amnigeeda dadkii sugi lahaa, sidii maaragtay isu kaashan lahaa, sidaan ku caawin lahayn walaalaheenna markay shaqada tegayaan xaafadda, gaar ahaan gees ka gees. Xaafaddan Cedar waa iska fiican tahay, dhowr meelood baa la istaagi karaa, laakiin meelo badan oo dadka iska marayaan oo dhibaato soo gaari karto waan aragnay. Marxalo oo lamid ah waagii ee dhacaysa 9/11, dad badan baa la dhibaateeyey, dad baa ku geeriyooday. Taasaytana maanta mid lamid ah oo ka sii daran oo xagjir ah u dhaarsan inay imaanayaan baa miiska inoo yaal. Aniga shakhsiyan waxaan jeclaan lahaa building kasta oo halkan ku yaalo ama dadka Cedar degan inaan samaysano wax loo yaqaano WhatsApp oo warbixin deg deg ah la isgaarsiiyo, sababta qof aan waxba ka warhaynin inuu ku soo baxa waxaan oo asaga ogeen, taasee cilladaha maaragtay noo imaan kara bay ka mid noqon kartaa. Su-aasha imaanaysa waxaa weeye: yaa hogaamin karaa oo arrintaas ka shaqayn kara? Yaa mas-uul ka ah inaan anaga su tagno oo amnigeenna iyo dadkeenna inaan maaragtay niyadda u dejinno oo aan samayno nidaam oo shaqayn karo? Waa su-aal muhiim ah. Waxaan malaynayaa Sheekh Qardaawi iyo culummada iyo in maaragtay la wada fadhiisto iyo dadka xaafadda guryaha leh oo Sherman Associate, Bianca oo maaragtay 515ka mutual management iyo wax kasta oo hay'ad kasta oo meeshan joogto in la wada tashto. Xaafad gaar weeyey xaafaddan Cedar, il gaarna waa lagu hayaa. Inaan wada tashano si deg dega iyo nidaam aan samaysno waa laga maarmaan. Taasayta waxaa waaye ugu horeyn inaan ka bilaabay arrimahaas in laga warhayo unbay maaragtay iga ahayd. Qaybtii labaad, aniga qareen ma ihi. Waxyaabaha hadda nii tilmaami doono waxaan rabaa qof walba inuu ogaado qareen inuu u tago oo faahfaahin dheeraad ka siiyo. Xaq baa leedahay. Xaqa ugu horeeyaa leedahay waxaa waaye haddii ay kaa hor imaadaan, walow boliis ha noqoto, inaad afkaada furtid maba hanbo. Dabcan I've got the right to remain silent. Arrintaas waa in la xoojiyaa. Haddii aad hadashid, wixii aad ku hadashay maaragtay hadhowti lasoo qaadanaya. Haddii aad hadashid, waxaa u fududaysay in su'aalo kale lagu sii weydiiyo, howsha sii dheeraato. Haddii aad hadashid, dhibaato aad soo gaarsiin kartaa, sababta waxay ku bedelayaan waxyaaba ay adeegsanayaan, khaasatan qolada ICE-ka isticmaalayaan. Intay dhibku gaarin, adigoo aamusnaantid baa kuu dhaanta, aad dhahdeed "I've got the right to remain silent." Waxaana ku xijinaysaa "I would like to maaragtay get an attorney ama lawyer." Markaad arrintaas aad ku xijisid in qareen aad heshid, hadal badan looma baahno. Midda kale, warqaday wataan marar qaarkii ay adigu khiyaani karaan. Sharci kastaad yeelan kartaa. Warqadda haddii lagu keeno saxiix lagu dhaho, waxba ma saxiixaysid. Taas waa muhiim. Meel kastaa kugu qabsadaan, bannaanka kugu qabsadaan, hadda labadan bir bannaankay dad ku gaadaan, meel ha kugu soo galaan, sharcina tusisidna maaha. Haddii xaaladda sii xumaato, dabcan waa tusin kartaa sharcigaada, laakiin xaq uma laha inay ku weydiiyaan sharcigaada iyagoo kuu soconin adiga. Xaqiiqdii waxaad arkaysaa qof la joojiyey, la weydiiyey oo wixii dhan iska dhiibtay, khayr waay, laakiin hadal badan looma baahna. Waa xuquuqdaada ilaashanaysaa. Goobaha maaragtay aan degana, qof hadduu degan yahay gurigiisa oo lagu soo qaraaco, maaragtay ilinka lagu soo qaraaco, xuquuq baa leedahay, ilbaabkaa ka furin. Dad baa la khiyaanay oo la dheehe gaarigaada baa lagu dhacay. Maxaad samaynay? Ilbaabkiyaa furaysaa, soo maha? Haddaad u furtid waa soo galaya, waa lagu yaqaanaa. Hadda shalayti magaalada Brooklyn Park loo yaqaano, qof baa haystay maaragtay maqaayada buu haystay. Gudahay galeen, qofkii rabeen bay soo arkeen. Maadaama gudahay ku jiray, inta agtiis loo taga la dhahay gaarigaada baabuur baa ku dhacay. Bannaanka uu soo baxay, isla markaa la qabtay. Khiyaano isticmaaleen, waana isticmaali karaa. Ilinka haddii laguu soo qaraaco, xaq baa leedahay. Horta iska xaqiiji qofka ilbaabka taagan. Haddii ay kaa codsadaan inaad ka furtid, waa inaad ka diidaa. Ilbaabka in loo furo ma aha.
Waa inuu qofka og yahay haddii guri loogu imaado waxaa loo baahan yahay warqad loo yaqaano judicial warrant. Macnaheedu waxaa weeye shardi oo ka timaaday ama warqad ay ka timaaday maxkamadda oo garsoor ama xaakim soo seexe ama xafiiskiisa laga soo seexe. Waa ka duwan tahay warqadahay meelaha la wareegayaan ee iyaga soo qorteen. Warqadaasayta waxaa loo yaqaana administrative warrant, waxayna ka socotaa immigrationkay ka socotaa. Waa kala duwan yihiin. Waxaan rajaynayaa sawir weyn inaan meeshaas ilbaabka ku dhejinno, qof walba inuu kala garto judicial warrant iyo administrative warrant. Labadaba way adeegsadaan. Daraad F building markay imaadeen waxay la yimaadeen wax loo yaqaano administrative warrant. Ilbaabkaan isku qabsannay, waxaan ku dhahay xaruntan ma ogolo dadka ICE inay soo galaan iyagoo wadanin judicial warrant. Si degnaasho leh baad ula hadlaysaa. Haddee warqadda ku tusiyaan judicial warrant, waxaad ka codsanaysaa inay ilinka hoostiisa ama meel ay kaa tusiyaan aad sawiratid, aad fiirisid adreeska meesha ku qoran. Hadduu yahay mid maaragtay ka duwan adreeska imaanayaan, xaq uma laha inay ku imaadaan. Magaca meesha ku qoran hadduu ka duwan yahay, wax yar oo qalad maaragtay magacaada si u qoran yahay, xaq uma laha. Waa xuquuqdaad leedahay ilaashanaysa. Sababta ah hal mar haddaad ilbaabka u furtid waa khalas wey. Taas waxay ka mid ah ilbaabada ay soo galayaan. Xarumaha ay bulshada tagayaan, tusaale ahaan maqaayadda haddii la joogo, xaquma laha qof walba inay iska weydiiyaan. Hase yeeshee qaybta oo cashierka ama dadka shaqaalaha gadaal ka shaqaynayo, private space waa employee only baa ku dhejisan, looma ogolo dhinac kastoo meelahaas dhan inay galaan. Taaseetan waxay ku ilaalinaysaa xuquuqdaada oo shakhsiyan ahaan. Runtii mararka qaarkiina waa ku gudbaan xuquuqdaas aad leedahay, waa ku gudbaan. Laakiin hadda dadka waxay ku gaadaan baabuurtay ku gaadayaan. Qofoo soo baxay oo gaarigiisa kor rabo ama qofoo waddada socdo inay kusoo gooyaan, isla markiiba la baxaan ee baabuurkaada waddada loogu dhaqaajiyo. Waxaan aragnay airportka dadka Uber, Lyft wato oo loogu tegey oo horey loo sii watay. Ilaa hadda waxay gaari kartaa dadka lasoo qabtay, Soomaalida waa ku yar yihiin, 500 oo qof baa lasoo qabtay oo immigrationka hadda haystaan. Qareemadii loogu talagalay inay dadka difaacaan waa si yaraadeen, sababtaa markii hore loguma talagelin in ilaa 500 maxkamad dad la geynayo ama loogu doodayo in laga caawiyo. Haddii lagu qabtana waxay noqonaysaa in lagu geeyo one federal maaragtay oo buildingka ku yaalla Snelling oo immigrationka. Qofkii waa inuu fahmi karaa isla markiiba hadda immigration qabtaan xaruntaasaa la geynayaa. Qofkii waxaa lagu sameynayaa processing, wixii baa su-aalihii iyo wixii loo baahnaa waxaa lagu process garaynayaa federal buildingkaas. Kadib qofkaas waxaa la geynayaa jeelashay federalka leeyihiin, maaha kuwa countyga. Mid wuxuu ku yaallaa Sherburne County oo halkan dhow ah, mid kalena wuxuu ku yaallaa Willmar oo Kandiyohi County. Haddii kalena waxay ku geyn karaan gobol kale. Dadkana si deg deg bay u musaafuriyaan. Wiilkii dhallinyaradan ka hadlaya saaki lasoo qaatay, waxay ku dhahan waa ognahay in waddankaada laguu celin karin, waddan kale bay rabaan inay ku celiyaan. Sharciyada cusub baa hadda u fududaysay. Su-aalaha kale la isweydiinayo, goobaha masaajidka ama isbitaallada iyo wixii iskoolada la mid ah oo runtii bulshada ay imaanayaan ma soo geli karaan? Sharciyan ahaan waxay ahaan jirtay federal maaragtay government. Meeshan waxaa loo yaqaanaa sanctuary oo meel ay soo geli karin. Maxkamad baa lagu dooday, mar bay baabi'iyeen shuruudooyinkaas iyo sharciyadaas, dib baa loo soo celiyey, weli dood baa ka socota. Laakiin waxaan dhihi lahaa goobaha maaragtay iskoolada iyo meelahaas kale ma geli karaan. Hase yeeshee sharciga bannaanka markaad joogtid unbaa dhowti ku maaragtay ku adeegsan karaan. Kuma sii dheeraanayo. Waxaan rabaa dadkii inay qof walba maaragtay inuu ogaado xuquuqdaada haddii lagu tunto. Waxaan leenahay qareeno oo diyaar ah inay ku difaacaan. Wiil yar oo muwaadin Soomaaliyeed oo 20 jir ah bay geeskaas ka qabteen. Geeskii ay ka qabteen xaqdarray sameeyeen, lawyerin baa hadda loo diyaariyey. Gabadh baa hadda bannaankii igu sugaysaa oo maaragtay odaygeeda laga xiray, asagana waa muwaadin. Waa xadgudub. Qof muwaadin ICE xaq uma laha inay xiraan. Miyay dhacday? Waa dhacday. Xuquuqdiisa in loo soo celiyo waa laga maarmaan. Gabadhan hadda inaan hogaamino oo aan tusiino meesha la geeyey.
Haddii aad aragtid qof la qabsanayo oo ICE qabsanayso, laba su-aal weydii: magaciisa inuu ku siiyo, kana duub full namekiisa, first name, last name iyo waddanku u dhashay. Saddexdaas maaragtay hadduu ku siishay, waa caawin karnaa. Sababtaa qofkii waxaa la fiirinayaa databaseka shakhsiga meesha la geeyey, isla markiiba waxaa laga arki karaa online. Haddii uu ku siinin oo laga warhaynin, reerkii iyagoo jah wareersan baa nala soo xiriirayaan. Meel laga bilaabo hadhowtu waa adkaanaysaa. Hase yeeshee marka ugu horeysa waxaan fiirinaa meelahaas oo dhanba si gurmad deg deg ah uu shakhsigaas u helo. Fadlan qofkaas ka codso magaciisa inuu ku siiyo, full name iyo dhalashadiisa maaragtay waddanka u qoran. Taasaytana waxaa waaye waa arrin muhiim ah. Qofka haysta TPS oo Ethiopia ah, maanta maaragtay baa la baabi'iyey TPS-ka. TPS-kaasaytana waxaa waaye 60 maalmood. Haddii aad waddanka ku joogto TPS oo waddanka Ethiopia la siiyey, 60 maalmood gudaheeda waddanka waa inaa ugu baxda. Intaadan ugu bixin, qareen fadlan la tasho, sababta ah sharcigaas oo TPS-ka haysto way ka dhacday. Midda Soomaalida waxaa waaye March 26, inkastoo madaxweynaha 2026 uu ku dhawaaqay inuu maaragtay kala noqday sharciga, awooddaas uma laha. Waxaa laga sugayaa secretary-ga inay go'aankaas soo go'aamiso. Waxaan u malaynayaa inay noqon doonto bishii saddexaad. Bishii saddexaad wixii ka dambeeya wixii noqon doona Ilaahay baa og. Shuruucdooda iyo sharciga ay isticmaalaan waxaa ku qoran qofka haddaa waddankiisa lagu celin karin ee nabadgelyaysan ka jirin, siday hadda u qoran tahay State Department iyo meel walba, in Soomaaliya nabadgelye ay ka jirin. Sidaa darteeda cid kale oo maaragtay dadka markay tegayaan inay aad u taxadaraan, maadaama iyaga systemkooda uu ku jiro. Waxaan rajeynaya inay adeegsan doonaan taas. Hase yeeshee sharciyada badan ah oo baryahan ay tahay sida ku socdaan way iska baabi'inayaan. Dad badan bay rabaan waddanka inay ka tarxiilaan. Intaasaan ugu baxaya. Wixii su-aal iyo jawaabna maaragtay dib baan u dhiganaa, insha Allah.